Garowe meel khayriyadda liyaadaha Hargeysa leedahay oo barxada ma dhacasaa 1-dan Agosto soo socota? Ilaa idinku ka dhiste ma oda inay ka dhisaan bahashu hadday maya tahay, jacaylkan aan lagula wadin waktigaaga iyo lumin baan ku leeyahay Puntland. Ha.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Horta run baa fiican. Horta reer Puntland ma ahan de waxa dabaaldegay ee calamada wata ee waa qof iyo asagu dantiis. Anigana maanta anay xaq igu tahay, anaa xor u ah haddaan raba inaan dabaaldego iyo haddaan raba inaan qaato. Soomaalina horta waxa ma kala ahan. Reer Puntland asaan anigu dee dareensanahay amaan ogahayna, reer Somaliland cuqdad ayaga ama magaciisa kama, Soomaali oo dhan kama qabaan. Waa reer Galmudug bay la dabaaldegaan, reer Shabeelle la dabaaldegaan, Koonfur Galbeed bay la degdegaan, xitaa Somaliland oo Soomaali iska daaye gudaha Garoowe baa maalinta Etoobiya lagu xusaa, moogtaa horta?
Sax.
Maalinta Etoobiya baa gudaha Garoowe lagu xusaa. Marka aniga waxaan arkaa dee wax iska caadi Normal baa u arkaa, normal baa u arkaa.
Islam. Imaam, imaam, hayna farfarin. Imaam, Aniga waa ogahay, aniga waa ogahay nin reer Mudugaa tahay.
Ayagaana doortay shakhsiyaadka ayagaa doortay.
Wixii dhacay wixii dhacay aniga waa ogahay nin reer Mudugaa tahay, wixii dhacay xalay dhalay baa ka tahay, waa ogahay. Aniga waxaan rabaa dhalinyaro noocaas oo kale ah oo dhowr iyo toban ah, kontomeeye ah oo khayriyadda Hargeysa calanka Puntland ku qabata. Fiiri, fiiri, wixii waxaa la rabaa haddii xitaa halkan dhalinyaro yaryar oo isu soo abaabulay iyagoo aan dowladdu soo dirsan oo dowladdu hoose soo dirsan oo siyaasiyiin soo dirsan haddii ay ahaayeen, bal dhalinyaro yaryar oo dhowr iyo toban ah khayriyadda Hargeysa intaa ha ku sameeyaan. Fiiri, waxaa la rabaa wixii si
Okay, maya, okay, horta wax shardi intaan saan dareemaya hadda wax shardi ku xiran ma ahan. Haddii dhalinyaradaas lacala dhalinyaro gartay inay calankii Somaliland inta qaataan oo iyagu qabtaan oo isku soo sawiraan oo dabaaldegaan dee dhalinyaro kaloo halkaa hadday garashadooda samaysana waa
Maya, nin baa xiran maanta, nin dhalinyaro ah oo siyaasi inuu ahaan malanaya oo barxadda dhaqdhaqay baa xiran. In dowladdu ka dambeysay baa cad. Markaa isimaa shalay ka hadlay Ciise Maxamuud oo reer Garowe ah, yacni ninkii dhaqay meesha barxadda shaambooda ku dhaqayay ee arrintan cambaariyey xabsiguu ku jiraa Garowe. Yacni aniga shakhsiyan dhibaato uma arko, waa u xor reer Garowe, reer Puntland, wax allaale. Laakiin waxaan rabaa bahasha meesha aad adigu ka miisayso, muxubooyinka aad miisayso, in adna laguu soo miiso.
Horta waxaa miisaya aniga ma ahan, anigu harti isaarti baa aaminsanahay.
Ha. Maya, yani dhalinyarada aaminsan baan rabaa. Fiiri.
Maya, hadda horta waxaan aaminsanaan ma ahayn.
wixii inay social media dhaafto oo Burco lagu qabto, Hargeysa lagu qabtaan rabaa.
Anigu waxaan aaminsanahay Waa kala kacsi iyo baashaal.
Aniga walaalkay Puntland, walaalkay Maxamed Harti oo dir waqooyi u niikinayso oo faanfaaninayso oo calankoodii huwatay, waano calankaygii la huwaday kama xumi.
Ikaadi.
Laakiin waxaan rabaa walaalkay keligii inuusan bukaan socod jacayl meel la jiifine, isna xaggaa jacaylkan laga soo qorqoro, la yidhahdo Puntland calankayagii, calankii boqortooyada uka uga baan rabaa keligaa inaad tirahdid. Laakiin annagu Soomaali cuqdad uma qabno, nimankaas waa niman Soomaaliyeed, waa run, waa niman Soomaaliyeed, laakiin balkaagan hala qaato. Fiirsana ku salaamaya.
Niyo anigu inay qaadan jireen baan oga.
Wallahi weligood ma qaadan.
Inay hadda qaataanna waan ogahay.
Wallahi ma qaadan. Wallahi ma qaadan.
Ayaga calanka Puntland horta marun baa fiican mise been? Si guud Isaaqu calanka Puntland cuqdad kama qabaan, xumaanna uma arkaan. Wallahi horta marun baa fiican, Isaaqu reer Puntland cuqdadna uma qabaan, xumaanna uma qabaan. Inay qaataan iyo in kale iyo inay iska dhigaan labadaba waxa weeye wax ayaga ma kala jecla. Hadday rabaan way qaadan karaan, hadday rabaan waa qofkii horta waxaan jacaylkiis ma ahan, qof iyo jacaylkiisa weeye, wax dad isku raacsan yahay ma horta saa ogow.
Abtigay horta
May maqlaysaa?
Oo ku maqlay abti. Fiiri, calanka Galmudug baa hadda ka hor qadan. Calanka Galmudug baa hadda ka hor qadan. Calanka Galmudug baa hadda ka hor qadan. Calanka Galmudug baa hadda ka hor qadan.
Mar walba u dabaaldegtaa, ilaah baa runta nagu jecele.
Waa la xiray soo maahayn horta. Aad ka
Puntland mar walba u dabaaldegtaa. War way wataan, way wataan, way wataan, way wataan, way wataan. Wax cusub ma ahan.
Aniga waxaan rajeynaya
Aniga waxaan ogahay before dagaaladii haddeer dhacay ee waxa weeye Laascaanood ka hor xitaa weligood way wadan jireen.
Aniga waxaan rajeynayaa, aniga waxaan rajeynayaa, aniga waxaan rajeynayaa.
Idinkuna Idinkuna dee dhinaca kale u bedelo oo haddaa rabtaan waxaa dhahdaa maalinta Galmudug baa u dabaaldegaynaa.
No, fiiri horta Galmudug
Waa caadi.
Waxa weeye haddaad aragtaan xoogaa inuu wuxuu challenge jiray, challenge samee idinkuna.
Annaga Dhulbahante ama reer Waqooyi Bari, Dhulbahante keliya ma lehe, Waqooyi Bari horta xisaas kuma jiro.
Sax.
Wallahi xisaas kuma jiro oo
Oo xiniyuu ku jiraa, xiniyuu ku jiraa marka. Yuu xin ku jiraa?
Social media leh. Laakiin anigu anoo Harti, Maxamed Harti ama reer Puntland ku xumaynaya, ma qabo maamul ay xinifi ka dhaxaysa in lagu dhex wadwado, ma qabo. Laakiin anigu waxaan rabaa arrinta in guri lasoo dhaafiyo sida dowladda hoose Garowe u abaabushay, dowladda hoose ay u abaabushay, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waraaqaha usoo qoray, bajetka gaarka loogu bixiyey.
Madaxweyne waxaa ma Qorina, ka daa, ka daa, halkaa gaarsiinayo halkaa.
Ma walaa isaga bixiyey. In sidaasoo kale, in sidaasoo kale Maayarka Hargeysa uu yidhaahdo waa maalintii boqortooyada.
No, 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 no. No, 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 saa ka daa, ka daa. Madaxweynaha dhalinyaro Anigu warsaa u arko dhiyo dhalinyaro yaryar oo ayagu is abaabushay oo ayagu garatay oo
Maxaa loo xiray ninkii dhaqay barxadda marka haddii dhalinyaro yaryar meesha waxay kusoo sameeyeen laga dhaqayay?
Ninku waa dhaqan xun yahay.
He.
Waa dhaqan xun yahay ninku laftigii, waa dhaqan xun yahay. Ilaah baa runta nagu jecele. Ay tahay reer Soomaaliya oo waxa weeye halkaas lagu dabaaldegay oo dhalinyaro ku dabaaldegtay oo calan waa dhaqaynaa sidii baa ku dhan Soomaaliya oo dhan baa joogta. Inuu dhaho waa la dabaaldegay oo halkan oomaan ku dhaqayaa ama saabuun baan ku dhaqaynaa, waxa sawir khaldan weeye. Haddii dhalinyaradii marka hore samaysay inuu iska aamus, afkiisa inuu ka hadlay ahayd, inuu dhaho kuma raacsani, nama matelaan, Garowe ma matelaan, wax saas caqli bay ahaan lahayd moogta. Laakiin oomaan soo qaadayaa, shaabuun baa soo qaadaya, waa dhaqayaa. Dee waxaas astaan wax fool xun bay bixinaysaa, astaan fool xun bay bixinaysaa waxaas iyo sawir fool xun buu bixinaya. Anugu arrinkaas ma fiicnayn, laakiin xor buu ahaa.
Khaaquul buu geliyey siyaasaddii socotay miya?
Maya, xor buu ahaa, xor buu ahaa oo waxaa la rabay inuu dhaho waraxaas anigu kuma raacsani ama wax qurux badan maaha.
Maya. Imam guuleyso, guuleyso. Harti Waqooyi, reer Waqooyi Bari, Warsangeli iyo Dhulbahante waa isku dan, insha Allahu tacaala. Deegaankoodana inta hadda
Doodaas Warsangeli baa ku fiican, doodaas qof Warsangeli baa ku fiican inaad la qaadatid.
Maya, adigana waxaan rabaa, anigana waxaan rabaa shaksi kasta oo Maxamed Harti ah oo dhegaysanaya inuu aamino dhalashada iyo siyaasadda hala kala saaro. Waxaad idinku bilowdeen
Waxaa la yidhi moogtahay,
abti intaan dhaho, waxaad idinku bilowdeenna hadday idinka barabara idinla yeelan siyaasaddan, hadday tahay Muqdisho, hadday tahay waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, idinkaa bilaabay, annagu maana bilaabin. Xasan berri buu baxayaa. Mustaqbal siyaasadeed oo dambe haddaad leedihiin oo rajo ka qabtaan, kolle hadda iskuma ficnine soo noqda haddaa rajo leedihiin. Cod aad aniga iga weyday iyo siyaasad anigu aan kula dhisi waayey oo kula taakulayn waayey oo kula riixi waayey, wallaahi baadan Hargeysa uga helayn oo bilaahi baad uga helayn. Ninkaas waa nin Irir Samaalo ah, FIFA Irir Samaalo uu taagan yahay hadda. Boqor Buur Madow waa arkay maalin weyta hadlayay, wuxuu yidhi anigu Xasan Sheekh Maxamuud aan dhisanaa. Marka adigoo aniga indhahaagu idhaafsan yihiin oo aanay arkayn, haddaad u caaltaagto Waqooyi Galbeed, waxba kasoo dhaqaadi maysa.
Okay, horta anay dhegeyso, aniga horta nin yidhi rag iska reeb. Aniga markaa shakhsiyan kala hadlay, anugu shakhsinimadeeda Hartiis Harti waa aaminsanahay, still waa awalna waa aaminsanahay, haddana waa aaminsanahay. Laakiin wixii siyaasada ah, inkasto oo anigu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ana siyaasiyan dadka taageere aana ku jirin, haddana de wixii Puntlandna waa Puntland.
Ma Puntland waa Puntland.
Puntlandnimadayda ii kaadi, Puntlandnimadayda waa igu weyn tahay, waa aaminsanahay.
Anigu siyaasadda ka hadlaysa
Wuxuu dastuurku dhigayo iyo wuxuu Puntland aaminsan tahay waa aaminsanahay, dowlad ahaan waa aaminsanahay, Puntlander baan ahay. Laakiin siyaasiyanna dee Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland weeye, waxna wuu khaldi karaa, waxna wuu sixi karaa. Dadku siyaasadda bini'aadan weeye. Waxaa aaminsanahay anigu Siciid Cabdulaahi Deni iyo Firdhiyaba labada waxbaa ka khaldamay. Meesha maantay Harti joogana labadooda dabcan dhigay. Ma dhahayo hebelkaasaa u badan iyo ma dhahayo hebelkaasaa u badan, laakiin waxaa aaminsanahay inuu Firdhiyana Muqdisho aaday, Siciidna markii Firdhiya uu Muqdisho aaday inuu Garowe aaday. Intaas aaminsanahay, wixiina ay siyaasad tahay.
Hargeysa aaday dhe, Garow aad hadhayn.
Hargeysa aaday. Firdhiya markuu Xamar aaday, Siciidna inuu Hargeysa aaday, saas aaminsanahay anugu. Waa aragtidayda, saasaan anigu ku arkaa.
Siciid Muqdisho uma socdo miya isagu?
Yaa?
Siciid Muqdisho uma socdo, rajo kama laha.
Uu sharaxaya madaxweyne Soomaaliyeed waa uu noqonayaa, laakiin de waa Xasan markuu meesha ka baxo. Muqdisho marka la leeyahay ma ahan magaalada Muqdisho, magaalo Soomaaliyeed wey, caasimadii Soomaaliya wey, laakiin ujeedadu waa Xasan.
Ujeeddada Xasan baa laga hadlayaa iyo Xamsa laga hadlayaa. Muqdisho magaalo Soomaaliyeed weeye. Adaa beri madaxweyne ka noqon kara, anaa ka noqon kara, anaa tegi kara, Siciid baa madaxweyne ka noqon kara. Marka saas ugu Xasan baa laga hadlaya.
Anigu tan keliya aan ku caddaynaya waxa weeye, Shibanow, adiga iyo taageerayaasha Puntland waa jiraysaa, hooyada federaalka waana joogaysaa insha Allahu tacaala, tan mid ka qurux badan baana imanaysaa. Laakiin anigu inta uu Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadan salka ku haysa xinka iyo maxaan ku dhahaa yani carada, xanada, xanaaqa uu ku maamulayo Puntland, kursiga Soomaaliyana walle ka tah iyo billey ka tah iyo tolley ka tah, cod uu Hargeysa ka keensadana wallahi baana Xamar ku fuulayn.